Waxa dhan waa fahansanaya, ma fahantay? Ninkaas waduusa ku koolkoolin jirin oo duurka u imaan jirin oo jecel ku siin jirin karin. Waxaa arkaysaa ninkan ii imaanayo duurka, jecel isiinayo, wax walba ii sameynayo. Walaalay, wax ma kuu sheegaa? Aabana waa ogta inuu imaan wey, ma fahmaysaa?
Dumaashigaa ka xishood. Dumaashigaa ka xishow, aabba inuu imaado danbaaba noogu jirto. Saa indhaha xunka kaa xiran buu kuu furayaa.
Kaal, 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 kaal. Maandhow gacali.
See tahay? Xaaladda ka waran?
Waa fiicanahay.
Khayr waaye. Haddii amaan la si fiican u sheekaysanaydo, mar dhow sodoh in ay noqoto yaa rajeynaya, insha Allah.
Adigu maciishadaada sheeke maa ku dhamaysa?
Maya.
Mustaqbal iyo aayatiin aan sheeke ahayn malid miya, maandhow gacali?
Waxa wada waa mustaqbalkiiba, soo maa?
Mustaqbalkii?
Ha.
7 bilood baan joognaa, mustaqbalkaaga ma soo afjarmo, ma dhammaado.
Maya, mar dhow waa insha Allah gabadha waa soo doon rabay. Hodan Hodan oo u sheegay, Hodan oo u sheegay.
Horta soo jeeso. Horta maandhow gacali, gabadha waa cunug yar, waa cunug yar oo indhabiye ah. Meel ay taqaano ma jirto, magaalo ma taqaano, qadkii baa ka lumisay, magaalkii baad ku waashay, balaayaysa aqoon baad bartay, mustaqbalkaa ma soo dhawo. Gabadha waxaa rabtaa inaad mustaqbal xumo dhigto, soma?
Maxaa waa mustaqbal xumada? Gabadhan aniga si sharaf ah guriga ugu imaadaa, waa la sheekaystaa. Haddeertaan arrimihii guurka iyo waxaas isla meel dhignay. Dee mar dhow inaa haddee aadarkii aabaheed iyo gabadha inaa ibartiina rabaayo oo soo doonto. Adigana dee waa kuusii socda, waxaad isdhahay maamada markii wax kasta soo dhamaadaan aa u tagtid. Hodan hadda waa usoo sheegay Ibraahim, maaragtay, saaxiibkii awal baa gabadha asaa ibaray oo asna waa arrintii.
Balaayada waa Ibraahim, balaayada waa asaa keenay, saa wuxuuna baray nimanaan mustaqbal iyo aayatiin midna lahayn. Balaayaad bartay gabadhi.
Eeda, hadda gabadha maxaa ku sameeyay?
Gabadha habeenkii mooyad maxaa siisaa horta? Keligeed bay isla hadlay, keligeed bababababa sidii baabuur la furay. Maxaa siisay?
Gabadha aniga jacayl waxa ahayn ma siinin jacayl.
Jadeeca kugu baqday maanta, wallahi alamiya. Gabadhayda mustaqbalkeeda in lagu ciyaaro ma rabo, ayatiinkeeda in lagu ciyaaro ma rabo. Nin wax hore u socdo matid, idhaaf, idhaaf.
Eedo.
May, maandhow, idhaaf, gurigaana kugu maarag.
Eedo, dhegeyso.
May, maandhow kacali, may.
Xataa gabadhaada meel kale inay ila aada maarata marka waya ani guriga ugu imaado oo sharafa kula sheekaystay, ma waxaa rabtaa inaa marka banaanadaas inay iska orordo maarata?
Adigaaba banaanka geeyey.
Banaan ma yahay.
Oo balaayo baray.
Imaada gabadha aabaheedii baraydo. Aduu gabadha maarata hooya u taa waa saxe, aabaheedii bar, anaa soo doonanaa gabadha.
Annagaaba nawaashay aabeed ma kabaa ugeli kartaa? Ma farax aabeedna ku baranay, awoogeedna ku bari maayo. Maandhow, mana dhaafi kartaa? Bashiir, maalin baan ku baranay bay balaayana baratay oo jidka intaadna fariisisay yaa oo 10 nin aad keensataad balaayo inaad soo wada ogaaday. Balaayo cagaha yeelo, soco bala, soco, soco, soco. Bashiir, Bashiir, gurigaan kuguma arki, ilaa markhaati ka noqo.
Qalbi shaad markaa kaa tagay horta hooyo ma wada sheekaysateen?
Maya.
May kula hadlin somaa?
Maya.
Shalay ani markaa kaa tagato oo guriga saas ugu sii baxay way qabatay.
Yaa ku qabanaya?
Hooyada.
Ha?
Waxay tiri adiga socodkaada gurigan wuu ku batay, gabadhan way yartahay, maqaan gaarin, maqaan gaarin. Marka dee gabadhaana waxaas iga dhaafay tiri. Asoo sida sacda maqaan gaarin ya?
Waa qaangaara, maxaa aan 18 waa dhaafay. Hooyadii ayada weli ii maleysaa, maxaa la dhihi jiray?
18 maahan, idinkana qorba haddaad tagtiin 18 aan ku qaangaaraa bilowtiin, 15 sana lagu qaangaaray.
Hada ay like Ma og tahay 18 waay wadanka anaga ka imaanay.
Diinta Islaamka. Hay dhimanan 18 hadaa dhaaftay, hooyada marka maxay kugu yareynaysaa?
Ayada is yareynayso hooyaday. Haday hadhow ay weynayso, Hodan naag weyn tahay, ana aa weynaad, waxaa isleedahay adoo weyntaa lagu dhahaa. Saas darteed, mideeda kale, hooyo ani waa u sheegay in ani ada is jecel lahay. Dhibkana waxa wada dhanba waaba Hodanbo.
Hodan maxaa dhib ku wadaa?
Hodan waay waxa dhibka wado, waxa hooyo uu kugu diraayo oo dhahaayo hooyo ninkaas reer hebel, abti hebel, adeer hebel, wiilasha ee dhaleen ku dar kulaa anise yeela. So waxay ku aragtaaba adi inaa ii rabtid inaa ku wado bis oo aada guur iyo mustaqbal iyo rajo dambe aada iga leen. Haddaa America tagtina ay igu boodeysa.
Waxaas ma jiraane. Hodana Hodan adigo adaa walaashaa taato gooni ula hadal. Ani dumaashada erey badan ma dhihi karo. Midda kaleeto, hooyada saan haddii taa walaalay, dee gurigana maalin kasta anima imaan karto, wiil iyo sodohdiis maaragtay saxana horta weli maan noq, laakiin maamadan haddeertaan saas u hadlaysa, ani maalin kasta wejiga ma sii karo. Hadda kadib maqaayada ku sheekaysanayna ama guriga ay
Maya, maya, horta fiiri, inaa gurigaa kuugu imaado in aad ii imaato wax weyn ma aho, laakiin hadda horta aabbaa soo socda, kow dheh, aabbeyaa imaan rabo, isagana America kasoo socdaa. Aabahey ani asagana asxaabaan ahay oo maanta wax walbeeto waa isku sheeganaa, hooyo waa iskaaga dhownahay, ma fahante? So aabba hadduu imaado, asagaa wax walba sheegaya, asagaa waxaa dhahaya aab wiilkan waa jecla, hooyana saasay ay leedahay. So 100 aabba inuu ii kaa siinaayo uusan hadalka keenayn.
Saasay dheh. Maalin dhis waa u sheegay xataa moogta gabadha aabaheedii baraa dhawaayahay adada saan tahay baloto waa ku xanaaqay, indhaha ugu shita xataa.
Hooyo, maxaa saas u dhahdaa?
Waa maalin dhigti markii tiri guriga mar dambe soo laaban kartid, waxaa dhawaaya gabadha aabaheedii baraa dha, anaa gabadha aabaheed ka doonanayo.
Dee saas inoo noqonaysaa haddana maaragtay.
Dhib ma lahan, adna iska dulqaado. Hooyaday waa iska dabcigeeda saas iska eh, laakiin qof wanaagsan waaye, ma fahantay? Ee waxay isleedahay un gabadhaada waa fahmi kartaa, hooyo gabar dhasha, ma fahantay?
Dhibna hayseedana u fiican tahay.
Ha, alxamdulilah. Haya xabiibi, soo dhawow.
Markaan haddii habeenada ma qabanis, xilli hore maa saxtaa?
Maya, taleefonkii baa Hodana haysan oo ani ma haynin.
Hodan balmaya.
Wax ma rabte? Wax ma rabte?
Waxaa ma rabinaya, laakiin wicitaankaada leh.
Haya. Hodane abaa, horta aad ma xishoonaysid miya? Mideeda kaleeto, ani walaashay iga weynaa tahe, maxaa ooga xuntaa mustaqbalkeyga? Inaa mustaqbal samaysta maxaa ooga xuntaha?
Su-aal, aniga walaasha ah soo ma?
Hadda.
Mustaqbalkaaga kama xumi inaad samaysatide. Aniga magaaladan adiga shalaa soo gashay, waad yar tahay, shukaansi badan xataa maadan soo sameynin, waa ku ogaha ani. Haddaad soo samaysayna ciyaal Maraykan sujuu ah baa la sheekaysan jirta. Nimanka inta joogo 50 sanay kaa weyihiin, caruur ha u maleyno. Khayaanada u duuganna 2 mitir waa dhulka jirtaa. Inuu ku jecel yahayna ha u maleyn. Xariifka xunkaa guriga soo dhigdhig leh. Maalmihii kow waa u malaynayay, wax isdhahayo walaashaa asaa toosinaayo, asaa baraayo nolosha waxay tahay, laakiin waxaa ii muuqatay dantiis u socod inuu yahay. Wuxuu u socdaa baasaboor, wuxuu u socdaa doolarka yarkaa aad haysatid, wuu kugu danaysanayaa. Yaa ogaado naag buu kaloo qabaa oo laba ilmood u joogt u hayo. Nimanka Kenya joogo naagaha intay aroosaan bay Xamar u diraan, way iska fogeeyaan, markaasay biilka $100 inay siiyaan. Tu Maraykan ka imaadeen laba dhoola caddeeyaa la iskaga dhigaa wiil.
Walaale, dhegeyso Hodanay, wiilka miskiinka ee abaaya maxaa indhaha oogu aragta aa u laadahe? Mideeda kale, waxaan oo dhan oo xumaan ee maxay taa kugu duugan aa ka sheegaysa? Wiilkan waa aragta, waa wiil maskiin ah oo salaada oo Ilaahay ka cabsanayo oo hortiisa u socdo. Hadduu lacag u baahan yahayna, ma maanta xataa lacag iga qaato? Maanta ha xaadirkan la taagay ma idhaho waxay sii imuu as waxay sii mooyaane xataa wax igama qaado.
Su-aal, hadduu nin wanaagsan yahay oo mustaqbal rabo yahay, muxuu duhur walbo gurigeena u dhex taagan?
Hadda wuu jecel yahaa, anuu i rabaa.
Waa la isu shukaansadaa, galbiyaana la isku imaadaa, habeenkiina waa la isku imaadaa, waqti yarna waa la is siiyaa. Ninkan duhurkii soo guriga 4 saac usoo galo, casirka ka baxo.
Hadda ku fahmay.
Shaqa la'aanta.
Waxa dhan waa fahansanaya, ma fahamtay? Ninkaas waduusa ku koolkoolin jirin oo suduur ku imaan jirin oo jecel ku siin jirin karin, waxaa arkaysaa ninkan ii imaanayo duurka jecel isiinayo, wax walba ii sameynayo. Walaalay, wax ma kuu sheegaa? Aabana waa ogta inuu imaan wey, ma fahmaysaa?
Dumaashigaa ka xishood. Dumaashigaa ka xishow, aabba inuu imaado danbaaba noogu jirto. Saa indhaha xunka kaa xiran buu kuu furayaa.
Iima furayo aabaheena. Aniga hadalkaa dha hadal sooma dul saarayo adoo indhahaaga shanta adii hooyo hooyana qofka ugu dira adi waa fahansanay. Waay hooyo wiilka ee u burisay.
Hooyaa burisay.
Wallaahi hooyaa burisay.
Okay, Taas adiga hooyo waa isku shubataan, anigana waxba leeya ma sheego aniga, laakiin wiilka waan wareystay, ma shaqeysaa, ma shaqeeyo, ooy beri mustaqbalkana ayadaa idgeynayso Maraykanka.
Haa, Sax waaye, anaa Maraykan geenaya, anaa shaqo geenaya, anaa wax walba qabanayo.
Waa nin mar hore Baasaboor loo bala qaaday naoy meesha markaa beri qalbiga lagaa jabay iisoo ooy. Hadda waa maray.
Aqligaaga wallaahi bilaa gadaal gadaal u shaqeeyaa hus.
Kalgacalkaaga kuleelkiisa ya oo shake.
Ibrahim.
Waan markaa maqanahay le, maxaa adi guri, maxaa adini oo adi shake.
War mani.
Ani aan imaahayo, adoo sii baxoosaa, aan sii baxaayo, waa soo galaysaa.
Dee Markasta nin waa isku soo aadnaay wax waqti.
Waa lis badan miyaa? See waaya akhi, markasta aan naagteeda inay u dirtaa jeceshahay, naagteeda waxay ku siisa ma sheegi karin warkiisii.
Midaa kuu sheego.
Haye, maxaa soo kordha haddana sheeke dumana?
Horta gurigaan niyo maanta igu dambeysa.
See camal guriga anaaba joogaysa maanta kugu dambeynaya sheeke.
Ilaa xaaladda isbedelaysa, horta gurigaan maanta igu dambeysa.
Sabab?
Shalay waxaa dhacay hadda maamada iyo maqli tartiib iyo ilahda. Shalay maamada halkaas igu qabatay, anaa amaal inta la soo sheekaystay soo baxay ii qabatay. Waxay tiri, niyahow, gurigaan socodkaada igu batay, lugahaada meeshaan ku bateen, gabadhaan qaangaar ma ahan, mana shukaansan kartid, lama sheekaysan kartid gurigaan. Niyo haddaan nolol iyo nabadda iga rabtid, yaa kugu arkin mar dambe.
Qaangaar mid ahaa?
Ha.
Amaal intee inta imaanin ka hor sheeko oo saxan waxaan ku maqlay cadaaneeda soco jirtay.
Waa ogahay, waa ii sheekaystay.
Qaangaar macnaha adeeg ku benguuraysa.
Haa, maamada waa ii been guuraysaa. Aan waxaan soo fahamsanahay Hodan aniyo taageero kama haysto weli. Hodan adigu igalamaada hadlay, Hodan mucaaradkii koowaad waayba.
War naagteeda anaa ka adage.
Hadaa ka adag tahay maamada isheeg, maamada wax iyadaa dabka kusoo shidaysa markaas.
Ma umaleynaya, naagteeda saas ma noqon karto. Naagteeda waa iska af iska war badan tahay mahayne si wax laiskugu diro weli ma ku arkin.
Warbadnidii baa waxay aad wax ku qaribtay inuu naraga Ilaahay kaa dhigay. Gurigan shalay adaa isoo gelisay.
Sax.
Maantana waa laga saaray, waa ujeedaayo, waa finalkii, waxa u dambeeya malahan. Hadda aniga meel go-aan waxa ku garan inaan meelahayna isku sheekaysano, mar dambe guriga inaan imaanin. Waxay ii sheegtay aabaheedna inuu imaanahayo.
Abshir.
Niyo marka dee gabadha aabaheed hadduu yimaado inaa aabaheed ka doontaa rabaayo xaggaas dee wixii hadda ka dambeeya insha Allah.
Way ku gashay. Maxaa sheekee?
Mogtahay Ilaahay albaabka hadduu kaa xiro, albaab kaloo kuu fura.
Si fiican.
Marka maamadan mahayno, war maamadan dabeecadeeda saas aabo.
No, adiga waxaas ma ku arki jirtay dhaqankaas?
Hay Hodan, aan habeen imaan waa kadoo ooy jiri. War inaa fish aan ooyaan gari, fish aan ooy jiri. Xagxagasho ma guursanaysid, waa gaaban tahay, caataa tahay, shiidaa tahay, qabiilkiin iyo qabiil kale isma soo galno. Waxaas waa lagu yaqaanaa duqdan ku dheh. Ani Hodan iyadoo mugta aad hadafkaada ammaan mahayno, waa gaari kartaa habartaan wax ay tahay.
Odayga ka waran, odayga ka waran, see yaab?
Malab bini aadan laga dhigi waay. Waa ku gashi.
Warkaas waa dhan yahay.
Yaa sheekee.
Gabadhaan gala hadalniyo.
Bes haddaa Maraykan tagtana ha ilmaami.